Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa maanta xerigga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee Wadajir ee ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Concern oo hergeliyey iskuulkaasi. Madaxa hay-adda Concern ee gobolada Baay iyo Bakool, Axmed Cali Isaaq, waxa uu sharaxayaa iskuulkan iyo marxaladihii uu soo maray.
Mudane wasiir iyo bulsho, iskoolkan way ku mid yahaa mashaariicda tirada badan ee hay-adda Concernka waddo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhowna way ku nagday iskoolkii lihaad mashruuc linka talagalay in halwaaro laka helo. Halwaarona way ku mid waxbarasho in la helo. Bulshadu marka wal baratu yaa iska filnaada korta. Marka mashruucun way maalgeliyey Midowga Yurub oo ciidanka mahadnaqaan. Mashruucaasaana la socdo, waa mashruuc long term ilaa 3 sano oo bilaa socdo doono oo mustaqbalkana sii socdo doono. Sidaas anagoo haytaana geeka waa bulsho 900 yaa ku faa'iidaysto haytaana maamulahan in sheegay. Macallimiin way laka bilaabay ilaa 20 ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo bulshada xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa dareenkooda cabiray, sheegayna in ay aada uga faraxsan yihiin, iyagoona ka dalbaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda in ay sii dardargeliyaan qorshahooda ku aadan sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa.
Magaaga imeel ree Ali Xuseen Cabdi Alikaawi la ree. Geek may oo farax wiin inta ka roognahe iskool oo baaxadiis intaas dhon in xaafada Wada Jir laka dhisu, waana xargjagshiina ku qiib galno. Alxamdulilah, ciyaal 900 deerawa geeka yaa inta walka baradoo hayaan faa'iida wiingu hay-adda Concern maaragtay howlaasna iyo Koonfur Galbeed.
Salaanka bacda, wayba eed eed mahadwiingnin aha iskoolkan geek xaafad Wada Jir laku furi UNDP-yada qaxootii Kenya ku kooy kii kale dalka ku barkacay hata inta degan ciyaalsho eed eeda walbarasho dhibaatanka jireen. Waybasan lahaa Ilaahay baa mahad i shukru leh iskoola la siin.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in uu sii dardargelin doono qorshaha la doonayo in iskuullada deegaanada Koonfur Galbeed si lacag la-aan ah wax ay ku dhigan doonaan, isagoona ugu mahad celiyey hay-adda Concern iyo mas-uuliyiinteeda.
Geekana nimay leerahay ilaa 900 arday walka baradaan farxad weyn anigata. Marka koowaad may jeelantay aanan ka mahadnaga hay-adda Concern oo may leerahay barnaamijkan tuninka fulidi iyo EU-di oo barnaamijkan may leerahay donors ka hayan lacagihii walaan la ka sameeyay habidii barnaamijkan oo projectan IDEX leeraw. Markan iyadan ka mahadnagaana wayba aaminsanaa in Baydhabo walweyn ku qabat iyo South West guud ahaan oo nagati iskuullada inka weynay sanadihii inka dambeey la ka furo deegaanada aniga geeka laku hergeliyay ilaa lama iskuul. Maalmo ka horna aniga iyo madaxweynihii maygooda roognay iskuulka oo Xanaano. Hatana geeka way farxadnin aha may leerahay aniguna roogna xaafadda Wada Jir oo iskuulka Wada Jir, dugsiga hoose dhexe ee Wada Jir intii may leerahay geekana uuna xarag jarshay intan roogna farxad winganin sameeyasa. Way kale may leerahay eedan jeela ani una may leerahay muhiimadda una saarna una ninglata ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan muhiimadda waxbarashada an lata deegaanadan oo iyo bulshadan guud ahaan oo aada dareemo korto ardayda dhammaan markii aad waraysata in iskuulla guda ay ha ku baxeen qaar ku mid ah oo ka dhadheerayeen, qaar lacag awoodu waayeen. Saas oo kale mayba eedan ku faa'iidaysatay wal may leerahay dadka oo ha ku nagdi Kenya, ha ku nagdi wadansho dib ha ku nagdi ani helan waxbarasho tiyo haysadeen at least to andhadhow hoy ti oo kale hayna mase tiyo siyo nin sheegaan weliba tiyo oo kale eh. Markan dadkaasna ini waxbarasho saas oo kale lacag laan eh helaan iidan ka faraxsana. Waa iskuul baahadiis ilaa tumay dhowr kalaas eh, 900 arday dhikadaas, 20 macalin geeka walbarahayan iyo ilaa siyeed ku mid eh macalimiin oo duma may leerahay haween ay yihiin. Dhammaantiyoona la kaafargareeyahay baahida mishaaraad iyo labiyahay iskuulkana geeka hal sinta mise 1000 shilin lagu qaad.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.